Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kilida. Haddaba ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo kilida xagee ku taalaa. Kilida sideedaba waxay u eg tahay hal xabo digir oo kale, cabirkeedana waa 11 sentimitir, waxayna ku taalaa murqaha gadaale ee caloosha. Caloosha murqaheeda gadaale ayay ku yaalaan. Qof walba oo aadane ah, dadka sida normalka ah, wuxuu leeyahay laba kili, dad hal kili lehna way jiraan. Sidoo kale kilida maxay tahay shaqada inoo qabato? Shaqada ay kilida inoo qabato maxaa waaye? Kilida shaqooyin badan ayay noo qabataa, alxamdulilaah. Waxaa ka mid ah wasaqda inay jirka ka saarto, wasaqda inay jirka ka saarto. Sidoo kale inay ka qayb qaadato soo saarista unugyada cascas ee loo yaqaano red blood cells. Sidoo kale heerkulka dhiiggan inay saxdo, waxayna kontarooshaa calcium electrolyte. Sidoo kale waxay dedejisaa ama ay ka qayb qaadataa metabolismka ka dhacaya jirka. Haddaba qofkan hadduu kilida ka xanuunsan yahay ama uu ka jiran yahay, maxaa calaamadoo lagu arki karaa? Calaamado badan ayaa lagu arki karaa. Waxaa ka mid ah qofka qandho inuu dareemo, kaadida inay ku adkaato qofka oo loo yaqaano dysuria, ama kaadida inay gubto qofka, qofkoo kaadida gubto oo loo yaqaano dysuria. Sidoo kale kaadida qofka in dhiig lagu arko oo loo yaqaano blood in urine. Waxaa kaloo lagu arkaya qofka lalabo, nausea, vomiting, matag ayaa lagu arkaa. Sidoo kale qofka waxaa lagu arkaa wareer oo loo yaqaano afka qalaad dizziness. Sidoo kale qofka waxaa lagu arkaa inay saxarada ku dhegto ama uu shubmo. Labadaas option hal ayaa lagu arkaya: ama saxarada ku dhegayso, constipation, ama shuban, diarrhea ayuu noqonaa qofkaas. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa rash, korkiisa nabro inay kasoo yaacaan. Waxaa kaloo lagu arki karaa qofka fatigue, qof iska daalan, qof iska yaalo, miyirkiisa waa joogaa laakiin qofka dhan qof iska daaldaalan ayuu noqonayaa. Waxaa kaleeto lagu arki karaa chills, qarqaryo, qofka oo iska qarqaraya sabab la'aan. Calaamadaha qaar ee lagu arko aysan badnayn waxaa ka mid ah qofka neeftiisa, neefta afkiisa inay urto. Sidoo kale qanjiraha inay bararaan iyo neefta inay qofka ku dhegto. Calaamadaha qaar ee lagu arki karo waa. Marka calaamadaha keliya xanuunka lagu arki karo aad ayay u badan yihiin. Allah naga najeeyo insha Allah. Ilaah ayaan ka magan galaynaa calaamadahaas iyo dhib kalaba. Haddaba haddaan aragnay calaamadihii, waxaan u gudagalaynaa maxaa sababa keliya xanuunka. Keliya xanuunka maxaa sababo? Waxaa sababa qofka UTI inuu qabo ama urinary tract infection, kaadi mareenka iyo tubada kaadida qaado inuu infection ka qabo, kaadi mareenka iyo tubada kaadida qaado inuu infection ka qabo qofka. Sidoo kale qofka inuu qabo infection kilida ah, waxaa loo yaqaanaa pyelonephritis, yacni kilidiisa qofka inay infection qabto. Waxaan ka hadlayaa waxyaalaha keena kili xanuunka. Sidoo kale waxaa ka mid ah kidney stone, ama qofka kiliyihiisa inay dhagxaan ku jiraan ama buro weyn inay kilida ooga taalo. Waxaa kaleeto ka mid ah xididada keliyaha inay xirmeen. Xididada keliyaha inay xirmeen waxay keeni karaa keliya xanuun. Waxaa kaloo jirto cudur lagu dhashto oo dhaxal ah oo loo yaqaano polycystic kidney disease. Cudurkaasna wuxuu keeni karaa kilida inay qofka xanuunto. Daawooyinka qaarna way keeni karaan. Waxaa ka mid ah Advil iyo Motrin, daawooyinkaas ayagana way keeni karaan. Sidoo kale qofka uur markay leedahayna kilida way xanuuni kartaa, ama qofka kilidiisa inay dhiig baxayso. Waxyaalahaasoo idil waxay keeni karaan qofka inay keliyihiisa xanuunaan. Marka baaritaanka loo dirsanayo qofka kelida xanuunayso, waxaa loo dirsanayaa CBC ama complete blood count. Sidoo kale qofka wuxuu u baahan yahay ultrasound. Ultrasound waa kombyuutarka uurku jirta la saaro caloosha, beerka, wadnaha, kelyaha, dhammaan ilmagaleenka, kombyuutarka la saaro uurku jirta. Ultrasound qofka aad ayuu ugu baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qofka X-ray ama raajo in la saaro, muhiim ayay u tahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qofka MRI in la saaro. Haddaba Shaqada ugu muhiimsan ee kilida ay qabato ama goalka ugu muhiimsan waa inay dhiigga filter gareyso ama dhiigga inay nadiifiso. Waa shaqada ugu muhiimsan ee kilida qabato. Haddaba qof kilida xanuunayso sideen ku daaweyneynaa? Allah ayaa daawaha, laakiin dadaal. Kilida waxyaalo badan ayaa keena sidaan kasoo hadalnay. Marka koowaad waxaa muhiim ah kilida waxyaalihii keena in la daaweeyo. Daaweynta waxaa ka fiican ka hortag. Ka hortag hadduu imaan waayo, hala daaweeyo. Tusaale ahaan, kilidan qofka waxaa u keenay uur ayuu leeyahay. Uurkaas waa in la xaliyaa oo qoftaas si kale loo xaliyaa, ama kilida xanuunkan wax kalaa keenay. Yacni sheyga keenay horta waa in la xaliyaa. Ma ogi kilidan keligeedaa daaweynaa macquul ma aha. Waxyaalihii keenay inaa xalisid waxay kaaga hortagaysaa waxa inaysan soo laalaabanin. Marka ugu horeyn wixii keenay daaweey. Waxaa kaleeto siinaysaa qofka qalajiyaha loo yaqaano ibuprofen ama tramadol, acetaminophen. Dhammaan qalajiyaashaas ayaad siin kartaa qofka. Waxaa kaloo fiican baaritaanada idiinsoo sheegay in qofka loo diro oo dhinaca laga haayo la ogaado, danne sidaas lagu daaweeyo insha Allah. Laakiin qofkii kila xanuun ka cabanayo, wax daawo safe ah oo waxna u dhibeynin waa ibuprofen, tramadol iyo acetaminophen insha Allah. Qofkan waxaa fiican dhakhtar inuu tago oo la baaro, ileen kaliya xanuunka waxyaalo badan ayaa keeno, qeybta u keentay la ogaado, saas isku daaweeya insha Allah. Mida kale, ibuprofenkan qalajiyana waaye, xanuun baabi'iyana waaye, kilidan aad ayuu ugu fiican yahay. Asxaabteyda qaaliga, waa ku mahadsantihiin waqtiga ay igu dhageysateen, igu daawateen. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.